Bismillaah, magacaygu waa Binaadan Cabdulaahi, ahna madaxa caafimaadka guud ee shirkadda daawada New Hargeysa Herbal Cadaado. Halkan waxaa uga mahad celinayaa Professor Cabdiwahaab Axmed Cilmi oo ah la taliyaha ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay taladiisa soo dhigato 50 sano maaragtay jaamacad ay u dhigato inaad baranaysay. Runtii halka aan maanta taaganahay waxaan runtii maaragtay aan talada iyo maaragtay walaaltinimada iyo wanaagga aan ka helay umahaas maaragtay halkan soo gaaray. Waa mahadsan yahay, sababtoo ah dhallinyaradeena Soomaaliyeed ama meel kastay joogaanba, markii aad qof la tashato tani barnaamijkaas ayaan dabacsanahay, barnaamijkan see laga yeelaa, wuxuu ku leeyahay saaxiib lama qaban karo, lama yeeli karo. Marka qof aaminsan shay lama yeeli karo weli kuma faa'iideeyo mana guulaysanayo. Haddaba aniga waxaa isku dayey maaragta in aan soo saaro dawo taasoo aad ka samaysan dhirta dabiiciga ah, annagoo soo saarnay dawooyinka loo isticmaalo baabasiir, fishin, gaas, lafa xanuun, rheumatism, xasaasiyad, caagubasho, hurdo la'aan, kaadi baxsi, cadawareer, neef iyo dhammaan infekshanada ku dhaca dhabarka lafaha. Waxaana gaarsiinay dawadan geyiga Soomaalida iyo guud ahaan wadamada deriska qeybo ka mid ah, iyadoo haatan aad iyo aad maaragtay loo socoto. Waxaan kaloo soo saarnay dawadii xoolaha, taasoo maaragtay uga maarmeen xooluhu cirbadaha iyo kiniyaasha, ay uga maarmeen cudurrada u siman ay ka mid ahaayeen banjaha, sambabka iyo dabakilkilka cudurka la yiraahdo garbaha, isla maaragtay dhammaan guuleysteen.